Waafiyo warkiisu cadiyahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadiyahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshada wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshada wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay reer London, reer UK.
Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshada wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshada wadata waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
بسم الله الرحمن الرحيم. هاي هاي. Right? On, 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 on. Guddoomiye, waxaanu kusoo dhaweynaynaa London Heathrow annagoo telefishinka Kalsan iyo taageerayaasha madaxda sare xisbiga. Su-aasha u horreysan jeclay inaan fursada ka faa'iidaysto waxa weeye. Okay, wait. All right.
Okay.
Wagaag, kulanti wacan mar kale. Waxaanu ku sugannahay Terminal 3 oo airportka Heathrow, halkaas oo soo gaadhay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdi kala duwan iyo madax iyo taageereer kala duwan waxaanu jecel lahay bal inaanu kusoo dhaweyna London. Waxaanan mikrofoonka ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, mudane Xuseen Aadan Carab. Kusoo dhaweysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh isku keen tusay wafdiga iyo taageerayaasha xusbiga Waddani iyagoo nabad qaba. Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaynu qalbi furan, niyadsan ku soo dhowaynaynaa wafdiga qiimaha leh ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna musharaxa xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa UK qalbi furan iyo niyadsan. Waxaa maanta kuugu diyaaray halkan sidii ay ahaan jirtay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, aqoon-yahankoodii, culimmada diinkoodii iyo dhammaan taageerayaashii oo kugu soo dhoweynaya caleeme qoyan. Ku soo dhowow UK, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga kusoo dhawow. Waxaa ku jooga maanta muwaadiniintii xisbiga Wadani, kawaadirtii xisbiga Wadani. Waxaa ku jirta Somaliland dhan baa ku joogta. Waxaa ku jooga maanta SSUK maanta jooga dhammaan. Waxaa ku leeyahay qalbi furan, adiga waftiga qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow UK.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee UK, madaxda iyo laamaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaantood ee ka kala yimi magaalooyin kala duwan ee dalka Ingiriiska, dhammaan xubnaha kale ee jaaliyadda Somaliland ee halka jooga, dhammaantiin waxaan idinka mahadcelaynaa sida mugde ee miisaan kale aad noo soo dhaweyseen. Dalkii baanu ka nimi. Wafdi ballaaran weeyaan oo ka socda xisbiga Waddani oo kolley wejiyadooda halkaas ka wada arkaysaan. Waxaan anigu ka qayb gelayay howlaha kale marka laga tago inaan hadal ka jeediyo guriga Chatham House, insha Allahu bisha 15-keeda, oo lagaga hadlayo arrimaha Somaliland. Fursaddaas waxaan isleeyahay wax weyn bay soo kordhin doontaa Somaliland guud ahaan oo aan xisbiga ku koobnayn. Waddankii waxaa ka jiray abaaro ba'an oo aad iyo aad u xun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu naga soo jebiyo.
Aamiin.
Dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurbahana waxaan ugu baaqaynaa, abaartii way tegi weyday oo way sii socotaa, shacbigina dhibaato badan baa haysataa. Marka idinkoo awalba ka qayb qaadan jiray horumarka iyo kaalmada shacbigaba, waxaan ugu baaqayaa inaad ka qayb qaadataan dadka Somaliland badbaadadiisa, insha Allahu. Si weyn baan wada hadli doonaa jaaliyadda iyo xisbigaba. Waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad soo dhaweyntaas. Saxaafadda waan mahadnaqayaa kala duwan. Aad baa mahadsantihiin.
Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, waxaan jecel lahay guddoomiyaha inaan laba su'aalood ama saddex su'aalood oo kooban inaan weydiiyo. Guddoomiye, sidaan ka warqabno, labada gole ee Somaliland waxay ansixiyeen in Berbera base military laga siiyo waddanka Imaaraadka Carabta. Sidaan ka warqabno, idinka ka wadani ahaan aad iyo aad baad arrinkaa uga biyo diideen. Hadda maxaa kaaga qorshaysan maadaamaad London joogto, London ay tahay baseka ama xarunta laga maamulo caalamka oo kale? Maadaama aad London ku sugan tahay, maxaa kaaga qorshaysan safarkaagan? Ma la kulmaysaa safaaradda Imaaraadka ee magaalada London?
Waxaan jecelahay dee howlaha qaranka ee halkan wixii igaga habboon inaan qabto dhammaantood, anaan waxba kala sheeg sheegaynin. Arrinta saldhigga, sidaad sheegtay, golayaashu way ansixiyeen, laakiin shacbigu ma ansixin. Marka arrintaas mowqif cad baanu xisbigu iska taagay, kii baanu ka taagan yahay. Waxaan u aragnaa inaan dani ugu jirin Somaliland. Marka hawshiisu halkaasaa ka taagannahay anigu iyo xisbiga iyo shaksiyan anigu.
Way iyadoo waqti cidhiidhi yahay, su-aasha u dambeeya jecel inaan ku weydiiyo, jaaliyadda ku dhaqan UK waxay abaabulayaan mar kale, sidaanu ku warqabno, banaanbax isla arrintaas lagu diidan yahay, waa marinka Berbere ee bayska laga siiyey hadda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Ma kala qayb galaysaa taageerayaashada banaanbax haddiiba ay qabsoomo?
Banaanbaxa reer Ingiriiska, reer Ingiriis baa iskale. Somaliland ma ka qayb gelaya.
Nice one.
Halkan waxaa kusoo dhamaatay soo dhoweyntii gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Taageero badan baa kasoo qayb galay. Warqad, maxaad ka odhanaysaa soo dhoweynta Cirro?
Wallahi waa adiga arkaya de maanta dadku waa wada faraxsan yihiin. Kolley waa farajkii bedeli lahaa weeyaan xukuumaddan dalkii ragaadisay ee abaarta iyo sicir bararka iyo maamul xumada iyo musuq maasuqa dalkii maxaan kule ku hagardaamaysay. Marka waxaa dadkan isu keenay waa rajo ay ka qabaan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdirashiid, maxaad ka odhanaysaa soo dhoweynta Cirro?
Horta waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo musharaxa iyo guddoomiyaha baarlamaanka
Intaba waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. UK waa halka ay ku nooshahay jaaliyadda ugu ballaadhan ee reer Somaliland. Markaa halkan waxaa isugu yimid dad ballaadhan. Xisbigii Waddani sidaad moodeen maaha, wuu ka ballaadhay, wuu ka baaxad ballaadhay. Markaa soo dhowayntani waa soo dhoweyn ka ballaadhan soo dhoweyntii hore. Waxaa ku jira garabyo badan oo xisbiga ku soo biiray, waa soo dhoweynta ka soo qayb galay. Markaa xisbiga guul baan u rajaynayaa, guddoomiyahana waxaan leeyahay ku soo dhowow, welcome. Asalaamu calaykum.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan iyagoo ka yimid magaalada Bristol. Maxaad ka odhanaysaa maanta soo dhaweynta Ciro?
De runtii horta dad badan oo taageerashii Waddani ah oo dhan baa halka isugu yimi. Markaa waxaan soo dhaweynaynay Terminal 3 Heathrow madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Si ballaaran oo sharaf leh oo qiimo leh baa loo soo dhoweeyey. Markaa miidiidina way joogtaa. De aad baan u faraxsanahay, waanaan aadna waan u jecelnahay in sanadka loo soo dhaweyno madaxda qaranka. Aadna.
Maxaad ka odhanaysaa maanta Cabdalla Dafle soo dhaweynta Ciro?
Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Ku soo dhowaada gurigiinnii labaad iyo dadkiinnii, ummaddiinnii oo halka aad arkaysid deerada iyo xamaasadda ay la taagan yihiin. Waxaan leenahay gacmo furan, welcome home, Allah yasalima.
Eed, waxaan kugu soo dhaweeyay Caasha Maraykan soo dhaweynta Ciro. Maxaad ka odhanaysaa, kelmaddaada ka dhigo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan isugu nimi maanta si aan u soo dhoweyno wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waa aragtaan taageerayaashii iyo madaxdii xisbiga, looma kala hadhin soo dhoweynta. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaanu ka helay martiqaad rasmigu ka helay xarunta siyaasadda lagu lafaguro ee Chatham House. Marka halkaasuu ku leeyahay ballan.